Gabar 5 sano jir ah ayaa caawa lagu kufsaday degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda Faanoole ee degmadaasi. Falkan kufsiga ayaa dhacay caawa maqrinimadii. Ragga kufsiga geystay ayaa la sheegay inay ka baxsadeen goobta. Xidhiiro aan la sameynay ehelka gabadha waxay inoo sheegeen in xaaladeeda ay aad u daran tahay, waxaana iminka ay joogtaa gurigooda. Dhacdooyinka naxdinta leh, gaar ahaan kufsiga loo geysanayo dumarka, ayaa ku soo badanaya magaalada Muqdisho. Ehelka gabadha ayaa sheegay in dhacdadan ay aad uga naxeen, islamarkaana dadka degmada Kaaraan ayna ka xumaadeen falkan lagula kacay gabadha. 12-kii Sebtembar ee sanadkan ayay ahayd markii Xamdi Maxamed Faarax kufsi iyo dil loogu geystay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, kadibna laga soo tuuray dabaq lix biyaano ah. Dhacdooyinka kufsiga kadibna dilka xiga ayaa sannadihii ugu dambeeyey kusoo badanayay dalka Soomaaliya, haba ugu badnaatay magaalada Muqdisho. Markii hore waxa ay dhacdada ku ekeyd kufsi, balse waxaa hadda bilaabatay in gabadha la kufsado kadibna dil arxandara ah loo geysto, inkastoo diinta Islaamka ay kasoo horjeedo kufsiga. Keliya kufsiga kuma ekaan gabdhaha ama dumarka keliya, waxa ay u gudubtay ragga. Waxaa meelo ka mid ah Soomaaliya laga soo wariyaa mararka qaar kufsi loo geysto wiilal yaryar, waxaana ugu dambeysay kufsigii wiil yar loogu geystay degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Mana jirto dhacdooyinka kufsiga iyo dilka xiga ee loo geysto dumarka cid wax ka qabatay ama sharci loo soo taagay.